Nin madaxa oo imaam ah oo aad la ballatay, hadduu wax ku siiyana waad ammaanaya, hadduu wax ku sii waayana waad cayni. Iyadana lama ogola, iyadana taasay ka mid tahay. Imaam yaa ninkii imaam waxaa weeye nin muslimiintu ay doorteen oo madax u ah oo ay mas-uul ka ah. Haddii aad macnaa waxaa weeye hadduu waxay aad ka rabtay uu ku siiyana waad ammaanaya, waad buunbuunini. Haddii wixii aad ka rabtay aad weydana, aad ka weydana, waad cayni, suuqaad ku cayni. Iyadana taa iyadaana lama ogola. Saddexdaa iyagaana naxariista Ilaahay ma helaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo lama hadlo wey. Saddexda ruuxa Ilaahay uusan la hadlin maalinta qiyaamo, naxariista Ilaahayna aan helin, cadaabna galaan, ma taqaanaan? Ruuxa ugu horeeya, ruuxa maradiisu anqowga ay dhaafta wey. Anqowgaa maradaadu hadday ka hoosayso, sarwaal baad qabtaa, anqowgaad ka hoos marini, markaad masaajidka soo gelaysana waad laalaabi. Inta kaleed socotee bannaanka socota, waxaad ogaataa anqowga inta ka hoosaysa ee lugtaada ka mida cadaab bay ku jirtaaba. Adduunyada adoo joogaa baad cadaab ku jirtaaba. Waxaa la rabaa ruuxa inayna anqowgaa ayna dhaafin marada aad qabto, ama qamiis ha noqdo ama sarwaal ha noqdo ama macawis ha noqdo, marada iyadaa anqowga inay dhaafto lama rabo. Hadday anqowga dhaafto, nabigeennu wuxuu sheegay inuusan Ilaahay kula hadli doonin maalinta qiyaamo, cadaabna aad geli doonto, il naxariis lana Ilaahay uusan kugu fiirinayn subxaana wa tacaala. Waa midka ugu horreeya saddexda ruux.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.